Haddaba waxaan kuu sheegayaa shan qodob oo kaa caawinaya inaad ku sugnaato diintaada. Shantaa qodob oo aad u fudfudud. Qodobka koowaad, ducada. Yacni maanta hadday dhibaata ku qabsato, maxay tolo magaranaysaa, mashaqa ku qabsato, yacni yaad u yeedhan lahayd, yaad la hadlayso? Allah tabaaraka watacaala, sooma? Waqtigaas Ilaahay gacmaha u taago. Markaad Ilaahay gacmaha u taagatid, Ilaahayna uu kaa aqbalaya. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Yacni addoommadeeda leexdo, ha ka quusanina. Maxay? Raxmadeeda ha ka quusanina. Mar waloo aad dembi gasho, mar waloo xubaanaad ku dhacdo, waa inaad Ilaahay tabaaraka watacaala gacmaha u taagataa: "Allah iga dembi dhaaf." Ilaahay waa mustajaabu dacwo, Ilaahay dacwada kaa aqbalaya. Qodobka labaad diintaada ku sugnaan karta waxa weeye oo kaa caawinaya inaad diintaada ku sugnaato ayaa Qur-aanka Ilaahay. Waa inaanu Qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala ku tabin, waa inaanay maalinta soo marin aanu Qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala aanad akhrin, walow xarfa ha noqotee. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul nazalahu ruuxu lqudsi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin." Yacni Qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala qof kasta oo muslima muxuu u yahay? Qalbigaa kugu sugnaanaya, qalbigaa kugu degaya. Qof kasta oo muslimana wuxuu u yahay hidaayo. Sidoo kale qof kasta oo muslima wuxuu yahay bushaaro. Qodobka saddexaad kaa caawinaya inaad diintaada ku sugnaato ayaa ah inaad mar walba akhridid yacni siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo nebiyaasha oo dhan, sidoo kale dadkii saalixiinta ee warwanaagsanaa. Qodobka afraad ee kaa caawinaya inaad diintaada ku sugnaato waa maxay? Yacni waxaad cilmi u leedahay inaad ku camal fashid oo aanad noqon kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Ma waxaad odhanaysaan waxaydaan samaynayn?" Qodobka shanaad ee kaa caawinaya inaad diintaada ku sugnaato ayaa ah inaad saaxiib wanaagsan yeelato. Waxa la isweydiiya, waa maxay saaxiib? Saaxiibku waa qofka yacni Alle ku xasuusiya. Matalan qofka iminka salaadii baa lagu jiraa, deetana saaxiibka wanaagsan wuxuu kulanaya inay tahay salaada, laakiin qofka aan saaxiibka wanaagsan ahayn kumaba xasuusinayo Ilaahay.